Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka daawadayaal ee aan idiin hayno waxaa ka mid: In ka badan 80 ruux ayaa ku naf waayey, tiro kalena way ku dhaawacmeen qarax xoogan oo maanta ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana qaraxaasi cambaareeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxay shacabka ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi, Allah u naxariistee, duqii hore ee magaalada Hargeysa, marxuum Cawl Cilmi Cabdalle. Shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta waxay doorteen guddoomiyihii hogaamin lahaa dalladaasi 3da sano ee soo socda. Madaxweynaha Eritrea ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xoojinayo xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Itoobiya. Wafdigii gurmadka Beledweyne ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warkayga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda warar. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii xiisa.